Ay kacaan. Wax afti ka yar oo na maraya ma jirto, wax xorriyad ka yar oo na maraya ma jirto. Ninkii hadlayaa waxa iska hadlo. Annagu waxa aan doonaynaa waa xorriyad, waa xorriyad. Qowmiyadaha kalena waxaan doonaynaa nin walba inuu aayihiisa ka tashado, kay ka maqan tahay xuquuqda xuquuqdiisa u helo, kay ka maqan tahay cadaaladda u helo, kay ka maqan tahay dimuqraadiya u helo. Laakiin annagu Soomaali baan nahay. Soomaalida Ogaadeen inaana na yidhaahdaa weligaya waana na gumaysanayay. Qoladan cadcadeen hoos joogno waa dadkii noo dhiiba kuwa madow ee maanta na haysta. Sidaa awgeed wax xorriyad ka yar oo na marayay ma jirto. Sidaa awgeed yayna dadku iska khaldamin oyna odhanin, war maxaa aan xaalo nagu daray, maxaa aan Oromo nagu daray? Waa basbaasiintii aan basbaasaynay iyo arrintii hoggaanka arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi markii ugu dambaysay wada hadalkii ay ku dhaarteen afartii askari ee ka timitay Addis Ababa ee aan Xabashiga aqoonin, oo uu ku yidhi waxaan idin tusi doonaa dabkaas oo ka qiiqa magaalada Addis Ababa. Maantana tiiba ah dhab ah. Addis Ababa laysku haystaa weligiiba kolba wasiir ha bedelo, ma wasiira laysku haystay? Waa maya weeyaan. Waxaan ugu bishaaraynaynaa Soomaalida Ogaadeeniya, inshaa Allahu tacaalaa waa biyo ku dirirtii in yar baa hadhay, bila ma qaadan doonta insha Allahu tacaala. Marka calankaa xidigaha leh aan ka taagi doono Soomaalida ogatay dalka Ogaadeeniya, laakiin qolo waliba waxoogaan siinaynaa. Marka dambena waxaa dhalan doonta sidii Yugoslaafiya oo kale in aan kala diri doono, qolo waliba iyada ka tashan doonta aayaheega. Marka sidaa awgeed waxaan aad iyo aad ugu hambalyanayaa mar labaad iyo mar saddexaad tirada iyo sida dhiiran aad u wada timaadeen, gaar ahaan gabdhaha yaga Soomaalida Ogaadeeniya oo runtii soo buuxiyo. Ogaadeeniya ha xorowdo, Oromiya ha xorowdo, Amxaaradu ha xorowdo, dulmanayaashoo dhanba ha xoroobaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.